Aniga haddii lay odhan lahaa gobonnimada qof ka dhig, haddii lay odhan lahaa gobonnimada sideedaba qof ka dhig, qof bay noqonaysaaye, Hoodo Garays baan ka dhigi lahaa. Hoodo Garays baan ka dhigi lahaa.
Shukran, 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 shukran. Gabayo badan oo isdaba socda ayaa ka yimid gobolka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa Ilaahay ku sharfaa ku karaameeyo. Qolyaha soo
Nimcada iyo nabadda Rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee igala socda oo aan iska maqal aragno barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkan Sahal Cismaan Axmed oo aad aalaaba halkan iska maqal aragtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maalmahan xarumaha Daraawiishta bay ka shidan tahay, gobtii Daraawiisheed bay ka shidan tahay, khaasatan tartanka gabayada lagu qabanayo Buuhoodle, magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Intayna barnaamijkeena u gudagelin, asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaya inay kanaalka dhiirigeliyaan oo subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta ay ku yaaciyaan, kadibna ay kafeegooda intay soo shubtaan.
Iyo Facebooka waxaan kusoo qoray geyga Soomaalida halkii ugu barakada badnayd, calashaan oo aan uga jeedo halkii laga hujuumay gumaystayaashii cadcaddaa. Runtii magaalo milgaheeda iyo masabkeedaba leh, ku sharfan. Waxaa laga yaabaa inay dadku aragtiyo kala duwan ka haystaan, laakiin runtii ah meel Ilaahay sharfay uu karaameeyey.
Aad iyo aad. Waxa weeye magaalada Buuhoodle horta guud ahaan beelaha dega deegaankaas, gaar ahaan Buuhoodle, waa meel ku suntan, wada haliyey ku suntan, wada haliyey bay ku suntan tahay. Gadaal baynu kasoo tirin doonaa halyeeyada kasoo baxay dhinaca suugaanta iyo wadaniyadda iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo soomaalinimada iyo dhaqan wanaagga. Gadaal baynu kasoo tirin doonaa, laakiin maanta waxaynu isla jeexjeexaynaa oo isla daawanaynaa tartankii ka dhacay Buuhoodle iyo madashii quruxda badnayd iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay, khaasatan gabadha Soomaaliyeed oo iyaduna ku suntan quruxda, xikmadda, hal abuurka, wadaniyadda, qalbi ballaarnaanta. Bal eenu horay ugu sii soconno haddii aad soo shubateen kafeegii.
Dadka u muuqata ee ka qiimo badan. Abwaanada, suxufiyiinta, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, haweenka iyo dhalinyarada Buuhoodleh iyo martisharafta timidba, waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka iyo magaca uu ku joogo madashata.
Kaa qaad. Inagu waa joognaa.
Salaan dee xalay baan sheegay in anigu waxaan ay gabadh dhulkeediina ka tagtay, dhulkeediina joogta, dhulkeeda oo badan oo socon doonta insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa runteed.
Waxaan la maagay Maxaa la yidhahdayey, anigoo aan tartanka qayb ka ahay, Oo odayaasha runtii ka mid noqon doona, inaan tix aan ugu soo jawaabay abwaan qiimo badan oo reer Buuhoodle, abwaan daayar, abwaan Dawlad, oo runtii
Insha Allah waa hayaa. Ujeedaa, qalbigaan ka joogaa xagga. Rabbigaa barakeeyo.
Oo runtii isku darsaday laba sano oo aada u cajiiba, inuu ka soo jeedo magaalada Buuhoodle oo ka mida meelaha geyga Soomaalida ugu jecelahay, iyo runtii inuu yahay abwaan intiisa ku qiimo badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabaygu abwaan Dowlad soo tiriyey waxaa la yidhaahdaa "Halkii Gaahir ka maasooday iyo madashii gaarood adigaa muqdheeray ku koray meel."
Aad iyo adiga muqdheeray ku koray meel barwaaqa. Marka waxa weeye, bal fiiri, waxaynu horta jeexjeexaynaa inteenan gabayga walaashay Hoodo Garays aynan wada dhagaysan. Waxaynu jeexjeexaynaa madasha quruxdeeda. Maxay ku suntan oo kaaga muuqda? Calan qabiil kaagama muuqdo, calan been la dowladeeyey calankood kaagama muuqdo. Waa kaasaa yaalla, kaas waxaan ahayn kama socdaan, kaasay u dhintaan oo ku dhaartaan oo ku dhaataan. Waa Daraawiishta dee, cid kale ma aha. Khaasatan reer Buuhoodle waa magaalada ku suntan aan marna hoos uga degin soomaalinimo, aan hoos uga degin. Horay baynu ugu soconaynaa gabayga.
Baan gobolka iyo abwaan Dowladba bogaadinayaa. Ilaahay idin sharfaa, idin karaameeyo.
Wax qurux badan.
Abwaan Dowlad masraxu yimid.
U sabciya.
Shukran, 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 shukran.
Shaal baa la saaray, shaal.
Gobol oo isdaba socda ayaa ka yimid gobolka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abwaan Ilaahay ku sharfaa ku karaameeyo. Gabayada abwaan dowlad way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah Hoodasima, haweenka oo dhan bay ugu sarreysa. Aad baad mahadsantahay.
Runtiis wey, runtiis wey.
Sharfaa ku karaameeyo. Oon ku faraxsanayna inagoo masaafada intana isu jirna ku mahad celiyo. Waxaa jira gabayaan gabaygaa ugu soo jawaabay, la yidhaahdo halkii Gaari ka maasooday iyo madashii gaaroodi.
Soo daa. Soo daa.
Adigaa muuqdheer ay ku koray meel barwaaqa ah. Gabaygaan idinla wadaagi doonaa. Gabayga waa taan hakiyey muddiya dheeraade.
Dheeraade.
Muraadkiisa waa taanan geline aan meel dhigaye.
Dhigaye.
Lagamase maarmoo barbaar miigan baa imane.
Imane.
Aan soo mariyo waa dhaqan gobeed midhuhu geesoogo.
Geeso.
Murtidaadu waa dhaxalawow oon la maanicine. Miintii baxnaan dhalay. Murtidaadu waa dhaxalawow oon la maanicine.
Oon la
Miintii baxnaan dhalay. Miintii baxnaan dhalay iyo murtisamo waadan. Miintii baxnaan dhalay iyo murtisamo waadan.
Aadan.
Marxuumkii Ismaaciil Miriyo. Marxuumkii Ismaaciil Miriyo maqaawiirtii oo dhan. Marxuumkii Ismaaciil Miriyo maqaawiirtii oo dhan. Mid milgahay cambaro nuux lahayd midaysanaantooda.
Waa garanaysaa.
Caldhuuxa ku marin jiraa dadna ka maashaaye. Miigana gayaan baa tihiyo madaxda Soomaale. Adigaa macbuudka alkumay maalqabeennade.
Absolutely.
Adigaa macbuudka alkumay maalqabeennade. Mudankiiyo garaadada tolka rabbigu maamuusiye. Gumaystaha rugtii maatay ee Taleex mudnaanteeda. Wirwir mansabkeedii iyo maamulka cayn jooga. Mugweynaanta Boocame ilaa minanka Laascaano.
Laascaano.
Maanka deeqay Heegaale iyo mudakar buu hoodle. Ninka geel ku mayracay. Ninka geel ku mayracay dhigii wuu ka murayaaye.
Wuu ka murayaa.
Adigaa macbuudka alkumay maalqabeennade. Maqaawiirta adigaa ka yimid oo ma mooganiye. Muuqood jirkii baa ku dhalay magaca weynaaye. Maasha Allah iyo dhulku mawla nagu beeray. Faranjigu markuu qaybsamuu midibo qayb qaatay. Maraa waaxid nafurkii fardaha ugu mura maraa waaxid nafurkii fardaha ugu muruq sheegtay. Nidaamo nimankii u galay gaalka murugtiisa.
Daraawiishta.
Xorriyadaan maalayna iyo maanta sharafteenna. Muuqood jirkii baa ku dhalay magaca weynaaye. Abtirsiintu waxay kuu martaa duula maashaay.
Waaw, waxbaa ka dhacay.
Abtirsiintu waxay kuu martaa duul la mahadshaaye.
Haka.
Muxibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaadhay. Si loo soo maleegay markay heertay magaceenna. Xoogaa dameeraha kale kama khalkhal jirna daraawiishta hadday kusoo hor fadhiisato. Maasha Allah.
Macnaha waxa weeye, ma garanaysaa, waa inan xishood iyo milge iyo sharaf Ilaahay u dhameeyey oo dhaqan Soomaaliyeed halkaa uu qanjaha joogo. Marka way yar xishoonaysaa intaas oo bulsho ah oo macnaha mansabyo kala duwan leh oo magacyo kala duwan leh oo madax ay ka buuxdo iyo maaragtay murtiyahano inay ka horgabaydo waa wax aad u weyn. Marka ka raali ahaada haghakadka iyo haghagada ka gelaysaa, waa maaragtay waa cabsida keliya, stresska yar waa cabsida ah weeye. Marka horey baynu ugu sii soconaynaa.
Xorriyadaan maalayna iyo maanta sharafteenna.
Sharafteenna.
Muxibiya walaalnimo markuu qaranku meel gaadhay.
Raamo goray faraskaas miyaa?
Si loo soo maleegay markay heertay magaceenna.
Soo xeefinin. Heertay magaceenna.
Maangaab markuu qaybsamay ilimo moos xeertay.
Wakaa.
Sarayaasha loo magac baxshay dalka la maacmaacay.
Wakaa.
Reer waliba magaaladu lahaa xaday muftaaxeeda. Madaxweyneyaal 100 ku dhow loo mushxaradayey. Maalintii ilaa maalintii la ismushkiladeeyey.
Adduunyo.
Foolhalowga maandee kuwaa weli u meeraya.
U meeraya.
Maskaxdiiyo raggaa lagu baxsaday mooransamidooda. Ee lagu majeertaa ku dhalay eebbe mahadiye.
Cajiib.
Hantiya iyo tixda iyo midhuhu runimiskeedaayey. Annayna mid ku qalanto oon gabaygu meel seegin. Ismacnayntu waa faan haddaan lagugu maansoone. Meesha aad joogtay ilaa maandhawagahaaga muraaqada dhigaa wuu qabaa maalin iyo leyle. Muqdishiyo Kismaayo ilaa magacsanay Gaaris.
Gaaris.
Muqdishiyo Kismaayo ilaa maandhawagahaaga.
Agahaaga.
Mawlaanka Gaalkacayo iyo Mudug dhammaanteedba.
Dhammaanteedba.
Magaalada Garowiyo ilaa Mawlac Sharafeedka.
Sharafeedka.
Cadaadiya ilaa madaha reer Dhoobley.
Aha, Dhooble.
Masnadii Godaye ilaa tan iyo Mooyaane.
Mooyaane.
Qoraxay macaariifta toomaal ku dhaqanaysa, mugweyn Jarar, malkada Faafan iyo Maaxatiya Ceelis, maadayaasha Boorame ilaa marinadii Saylac. Maydh Ceerigaabiya ilaa badaha maalkooda. Masaafada dhexdeeniyo ilaa Maandhawagaha.
Aad iyo aad. Halkaas waxaan markaa fiiri, waxaa gabadhani qadiyadeedu waa ka weyn tahay oo ka mug weyn tahay oo ka fac weyn tahay oo ka duruqsan tahay inta idiin muuqata eed aad ka aragtaan. Inta idiin muuqata in kalebaa kusii dhex jirta oo Soomaalinimo, dhaqan wanaag, qurux, wadaniyad, hansarayn, gabadhnimo, waxaa ku jira dee wax aynan soo koobi karin. Ilaahay baa ammaanay, inagu ammaanteeda ma soo koobi karno. Gabaygeedaasina maanso "Nin Ballaaran Baanahay" la yidhaahdo aan anigu curiyey oo aan ugu dambaynsiin doono wii xasuusiyey gabaygaa wadaniga ah ay kusoo qaadatay inta Soomaalidu ay degan tahay oo dhan, oo ma garanaysaa, inta la haysto iyo inta xorta aba. Marka waynu ku soconaynaa.
Kumanaan madhuunaa fadhido oo ma mooganiye. Midun baan ku leeyahay ragga ay maagay oo idile, Rabbi baan u magansaday hoggaan qiimaloo mudane. Haddii Mawla calfoo nolosha meel gaadhno, waxay mahadin doonaan xigtadu midhaha qoyskeenna.
Waa gurdoon.
Haddiise aan kala midnoon kala maqaam aadno, oo midkeennaba canaan kuma lehe qadarku meeleeyo, mid gacalka wada dhowrto oo saba marshaysiisa, sur lagu mushaawiro, tolkuna farax la muusoodo, Oo socod qof ku soo maraa uu ka mahad sheegto, martiduna ku soo hirato oo ehelka maamuusta, nin rageed mar waa kaabta ee gabar ku muunaysa.
Muusoodo. Waa gartay.
Laga yeel macaa raaliyadu waa muftaax jannee.
Janne.
Annaynan ducaan kuu mutaxayaa inaad marwaha heshaaye iisoo Inaan hela Masuul fiican.
Wuuba haystaa. Ha. Abwaanku halkaas aan ka saxo, abwaanku dhowaan buuba guursadayo, waa reer cusub. Marka halka ayaa lagula dhicin gabadha, qalbigeeda hala ilaaliyo. Gabaygan ugu horreeyey labada jawaabood ay isdhaafsanayaan waa ayaamihii iyadu qulqulada yar iyo ku jirtay, magaranaysa, Hargeysa, boolisku sida xun ula dhaqmaynaya, waxyaaba noocaasa. Marka ma garanaysaa, laakiin hadda wiilku waa aroos, waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay murtiyahan ah oo curiyo ah oo curiyo sare ah weliba oo sharaf leh oo dhaqankii uu ka muuqdo weeyo, isagana uu qanjahaa joogo, halkaasuu joogaa. Bal markaa intaas waxaa idinka saxayay inaan hadda ay labadani, ma garanaysaa, aan laysku suntin ee la ogaado wiilku inuu aroos cusub yahay, sida aan anigu warka ku helay weye, ma huba laakiin.
Mar labaad baan bandhiga iyo gobolkaba bogaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabtayda. Walaashay gabaygeedii sharafta badnaa oo wadaniyadu buuxday oo dee wadaniyaduna qanjahaa joogtay ee quruxda badnaa sideedoo kale ayaa wuxuu i xasuusiyey maanso aan hadda ka hor sameeyey oo tilmaamaysa oo ama qeexaysa fikirkayga ka Soomaali ahaan, siyaasad ahaan, meesha heerka aan ka joogo iyo waxa aan anigu aaminsanahay. Waxaana la yidhaahdaa maansada waa maanso yaroo koobane, halku dhegeeda waxaa la yidhahdaa "Nin Ballaaran Baanahay". Nin ballaaran baanahay, beel iyo ka weyn jees iyo koox bannaan tuban, iyo koox bannaan tuban. Halkaan beegso leeyahay bayaan waa u arkaayo, fikirkayga lama boqo. Sida buunshadoo kale baalbaashan maayo, marba baalma tegaye, birta culus, birta culus ayaanahay, birta culus ayaanahay. Waa fahmaysaa, soo ma? Baahida daraaddeed bakti uma cunaayo, sharafkana ma baayaco. Bulshadayda Soomaal bar kastay ku nool yihiin waa ii barwaaqo, ima deeqo baaquli, ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana ihi cunsuri baas. Bari iyo anaa dega buraan soonaheedoo Berberiya ana iska leh, Booramiyo Jabuuto ah wiil Banaadir, wiil Banaadir baanahay. Baydhaba Jannaay iyo Buuraha Kabadhankeeduna bowdka aan dugsado iyo gaashaan buuxa weeyo, Baraawaan ku dhaataa, Baraawe baan ku dhaataa. Dhulkuu cadowga boob iyo qoraxay bankeedii shiilaabo baadweyn, goday beesha ii taal, goday beesha ii taal, baraan aad isleeyahay. Beerihii Jamaamiyo Beled Xaawo iyo Luuq, Jubbo webi butaacaan biyo dhaansan leeyahay, Gaarisana ma baalmarin. Burburkiiyo colaaduhu ima dhalan bedelayaan, bushma qoys anoo raba tuug uma buraanburo. Burburkiiyo colaaduhu ima dhalan bedelayaan, bushma qoys anoo raba tuug uma buraanburo, beenna uma durbaantumo, Bashar bashar dhowrsadaanahay. Boolida ma quutoo mana laba bogleeyo, bililoqo bililoqo kumaan korin. Jaahil baa wax bi'iyee, barashada aqoontaan buugaa ku kaydshaa. Horta inta aanad been dhurin, waryaa kaasow ama taasey, inta aanad been dhurin, baro baro ruuxa aan ahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Daraawiishtana aad baan u salaamayaa, dhammaan hal abuurka Soomaaliyeed ee caalamka meelka daafiisa ku kala suganna aad baan u salaamayaa. Inkasta oo maaragtay qalbigooda sidaydoo kale iyo sida dadka halkaa isugu yimi ay Soomaalinimadu ku weyn tahayna waan bogaadinayaa. Inteena ina ka yar wajacsanna Ilaahay ha toosiyaan leenahay. Walaalahaya kama maarano Soomaali, mid xun iyo mid wanaagsan toonna kama maarano, waayo waa Soomaali. Haddaan kaayaga xun ka tagno, midkiisa xun wata baa na qabsanayo, dusha naga maraya intuu naga bato, ilaan col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaane. Intayn ismaqal arag kan la mida een dub igu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa, walaalaha Soomaaliyeed oo sharafta badanow, ha samaa.